Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Samakeen TV. Caawa barnaamijka Xog Waran qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona kadib celintii xildhibaanad Sareedo ee markii Koonfur Galbeed ay u socotay ay dowladdu ka hor istaagtay garoonka Aadan Cadde. Kadib kulan ay yeesheen xildhibaanada kasoo jeeda baarlamaanka federaalka maamulka Koonfur Galbeed, haddaba maxaa kasoo baxaya? Aadan Madoobe oo u yeeray guddiyada baarlamaanka isaga oo ka warbixiyey xaalkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa idiinsoo gudbin doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee golaha baarlamaanka, mowqifka golaha iyo sidoo kaleetay hadallo jawaabo ah oo labada dhinac ay baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ku matala dowladda federaalka ay hawada isku mariyeen. Beedhabana waxaa ka soconaya kulamo uu la yeelanayo Lafta Gareeno hogaanka ammaanka iyo golihiisa wasiirada. Akhbaartii ugu dambeysay kulamada ayaa idin la wadaagi doona. Sidoo kalena Kismaayo waxaa muddo 2 bilood ka maqan Axmed Madoobe. Haddaba halkuu jiraa isaga oo xanuunkii ugu dambeeyey uu hayo? Axmed Islaam Axmed Madoobe isbitaal ku yaala Imaaraadka ayuu jiifaa. Waa sidii xaalkiisa? Waa idiinsoo gudbin doonaa caawa. Sidoo kalena Muqdisho waxaa ka socda kulamo ka dhan Axmed Madoobe iyo isdoorashadiisa. Ra-iisul wasaare Xamse oo iminka u saraxanna, sida ay xoga qaar sheegayaan, waxa uu Muqdisho ku qaabilay odayaasha dhaqanka, haba u badnaadaan kuwa Gado. Haddaba muxuu kala hadlay? Qodobada isla meel dhigeen iyo warmurtiyeedyadooda oo waxyaabihii ugu dambeeyay kasoo baxay, inkastoo aan warbaahinta lala wadaagin, haddaba xoga qaar ayaan idinkaga duusin doonaa oo idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaad caawa Xog Waran kaga boga doontaane, balse marka hore muuqaalkan like saar, la wadaaga saxaabtaada, nagu soo biir oo rukumo barteena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Waxaa Muqdisho maanta ka dhacay fal markaa dib u xusuusiyay dadyo badan xilligii hogaamiyihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo loogu bartay inuu celiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo xildhibaanada. Waxaa markan Muqdisho ka dhacay dhacdo la yaab la ah ama marka loo eego aan noogu baran hogaamiyaha iminka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore. Xasan waxa uu la soo baxayaa, sida dadyo qaar ay leeyihiin, kala tilisnimo ama wuxuu ku dayanayaa wadadii hogaamiyihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya xilligii hore ee markaa teramkii 2017 2022 ee Farmaajo. Waxaa Muqdisho markan laga celiyey xildhibaanad Sareed oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa gebi ahaanba laga hor istaagay in ay duulimaadkeeda korto, waxaana markaa hor istaagay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegtay in laga qaatay aqoonsigeeda iyada oo fasax ka haysatay hogaanka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna sheegtay inay u socota halka muddo 7 maalina ay deegaankeeda ay dib ugu laabato. Tani waa arrin siyaasadeed oo liis ka tirsan baarlamaanka iyo siyaasiyiin taabacsan Lafta Gareen oo hore loo dhigay, sida aan xogihii hore ama warbixinadeena hore idinla wadaagay elaboorka Muqdisho ay yaaliin. Tii ayaana qabsatay xildhibaana Sareeda oo gebi ahaanba waa loo diiday in ay garoonka ka dhofto. Dib ay iska soo laabatay. Golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya hogaankooda ayaa markaa kulamo yeeshay iyagoo ka arrinsaday xaalka siyaasadeed ee soo cusboonaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa markaa inkiray in xildhibaan Sareedo ay markaa fasax haysatay ama ay markaasi qaadatay warqadda fasaxa iyada oo haysatay warqadda. Wuxuu sheegay in markaa golaha baarlamaanka aan wax fasax la siin kareynin, kuwa ku maqan fasaxana in gebi ahaanba ay soo laabtaan, ama waxa uu sheegay in go-aamo laga gaari doono, taasoo caddeyn doonta in xildhibaanada Koonfur Galbeed ku maqan ee Beedhabo jira in markaa xasaanada laga qaadi doono. Waana dhabaha ayuu qaadayaa Aadan Madoobe, isaga oo markan ee xeer hoosaadka u daliilsanaya. Waan arki doonaa xaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Intaan ka bixin hadda Beedhabo waxaa ka soconaya kulamo uu markan Lafta Gareen hoggaan uu hayo.
Madaxweyne Laftagareen ayaa golihiisa wasiirada markan la siray kulankooda caadiga ah ee khamiislaha, waxaana diiradda lagu saaray xaalka siyaasadeed iyo tan amni ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay markan diyaar u tahay in ay u hoggaansanto dastuurkeeda. Waxa uuna sheegay in ay awood u leedahay in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigto gobolada iyo degmooyinka gacanteeda ka maqan. Waxa uu sheegay in markan guluf ka dhan argagixisada la qaadi doono, taasoo uu ku dhex milan tahayba arrinta isdoorashadiisa. Waxa uu markan doonayaa ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in la geeyo magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kale Xudur oo hore ay ugu sugnaayeen, inkastoo Marka iyo sidoo kale Wallaweyn ay tahay halka dhubicda dowladda u taal inuu kala wareego. Laftagareen ayaa markan diyaarinaya guddi doorashada maamulkaas, waxa uuna qaadayaa dhabaha isdoorashada, wuxuuna doonayaa in Koonfur Galbeed ay qabato doorasho ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna markan ka baxayaa heshiiskii madasha wadatashiga qaran, isaga oo noqon doona hogaamiyihii ugu horeeyey ee burburiya heshiiska. Riyadii Madaxweyne Xasanna halkaa ay ka bixi doontaa. Waxa uuna noqon doonaa hogaamiye markan tijaabi doona wadada markaasi dhabadeeda aan la saadaalin karaynin. Waan arki doonaa Laftagareen siduu ku dhiiran doona. Sidoo kale taliya Sub oo markaa loo diray inuu erge ka noqdo Madaxweyne Xasan uu ku guuldareystay gebi ahaanba in markan uu markaa soo dhaweeyo labada dhinac aragtidooda, uu markan dhanka dowladda isagoo ka socda damaanad qaada horeba inuu Lafta Gareen markan dhanka dowladda waan waan ay dhex dhigi doonaan. Madaxweyne Xasan ayaa laba mar markaasi codsi ama markaasi laba codsi hordhigay taliye Sub inuu horgeeyo Lafta Gareen, in Lafta Gareen uu Muqdisho yimaado ama in Madaxweyne Xasan uu Baydhabo yimaado. Taas way burtay. Lafta Gareenna waxa uu sheegay inuusan diyaar u ahayn, haddii Madaxweyne Xasan imaanayana uu soo dhaweyn doono, balse waxa uu sheegay inuusan marna ka tanaasuli doonin fikradiisa ama aragtidiisa Koonfur Galbeed uu ku hogaaminayo. Waan arki doonaa xaalka Koonfur Galbeed halka uu kusoo dhammaan doono. Markana Kismaayo, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la baadigoobayaa, waxaana markan hogaamiyahaas la sheegayaa in muddo 2 bilood iyo ka badanba uu deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan saldhigiisa ugu weyn ee Kismaayo, uu ka maqaya. Waxaa cidi ugu wardambeysay Axmed Islaam Axmed Madoobe isaga oo markaa Imaaraadka u tagay xaalad caafimaad. Haddaba halkuu ku sugan yahay hogaamiyahan ayaa markaa xaalad caafimaada ay markaa haysataa, inkastoo xogaha qaar ay sheegayaan inuu sidii hore markan kasoo kabanayo. Isbitaal ku yaala caasimada Imaaraadka ee Dubai ayuu markan ku sugan yahay, isaga oo lala tacaalayo xaalkiisa caafimaad, waxaana kusoo booday xanuuno markaasi u badan maskaxiyan iyo sidoo kaleete jir ahaan, waxaana qaarkood ay sheegayaan in dhanka baarka aada loogu hayo madaxweynaha. Sidoo kalena xanuunka dhanka lugta ayaa markaa kusoo laba kacleeyay hogaamiyahan ayaa markaa caafimaadkiisu imika sidii hore kasoo reynaya, waxaana lagu wadaa in markan isbuucyada soo aadan uu Nairobi yimaado, halkaasna uu isbuucyo ku sugnaado, kadibna uu Muqdisho ama aan yiraahdee Kismaayo uu imaan doono. Waxa uuna markaa doonayaa inuu qabto doorasho uu markaa isaga isku caano shubayo, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqataa in ay gebi ahaanba markaa ka biyo diidi doonto hanaanka isdoorashada ee Axmed Islaam Axmed Madoobe uu markan u dhaqaaqayo inuu qabto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markan doonaya in gebi ahaanba uu ka hor yimaado hanaanka isdoorashada ee Axmed Islaam, isaga oo la xasuusto inuu ahaa guddigii doorashada sir guddoonkooda doorashadii 2019 Axmed Islaam Axmed Madoobe uu isku caano shubay, isaga oo fikradii saddex qofood ii keen aan hal qof kala baxee ahaaba hormuudkeeda.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa iskugu yeeray dhaqanka kasoo jeeda aan yiraahde maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Ogaasyada salaadiinta gobolka Gedo kasoo jeeda ayaa markan kulan albaabada u xiran yaha la yeeshay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu diiradda saaray xaalka gobolka Gedo ka jira, isaga oo sheegay in uu wax ka qaban doono gobolka Gedo oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay kusoo noqnoqonayeen daadka. Waxa uu markan sheegay in dowladdu ay ka gaabisay wax ka qabashada gobolkaas, balse markan ay diyaar u tahay in ay markaa diiradda saarto waxyaabaha ka maqan gobolka Gedana. Uu sheegay dowladda dhankeedana uga maqan yihiin in markaa ra-iisul wasaare uu diyaar ula yahay in markaan uu garab ka siin doono. Waxa uu markaa diiradda saaray damciisa ah in gobolka iyo guud ahaanba Jubbaland isbeddel laga sameeyo. Taa ayayna ku raaceen oo ay u sheegeen in loo baahan yahay isbeddel ku yimaada hoggaanka maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay inuu hormuud ka noqon doono isbeddelkaasi, isaga oo markaasi carbaabay in uu murasaxa maamulka Jubbaland uu yahay. Sidoo kalena waxa uu kulamo la yeeshay waxgaradka, odayaasha iyo dhaqanka ee beesha Ogaadeen, oo ah beesha uu markaa ra-iisul wasaaraha kasoo jeedo, sidoo kalena hogaamiye Axmed Islaam uu kasoo jeedo. Beeshan ayaa markan si xun uga soo horjeeda hogaanka maamulka Kismaayo ka aramiya ee Axmed Islaam, iyaga oo kalkii hore 2019 isdoorashadiisa ay garab weyn ku siiyeen sidii uu markaa dib ugu soo laaba, balse markan Axmed Islaam garabkiisa ayay ka baxayaan iyaga oo jirsanaya dhanka ra-iisul wasaare Xamse. Waana jab weyn oo Axmed Islaam ku dhacaysa, waana halkii iyo dhabtii uu garab ka heli lahaa marka loo eego, inkastoo uusan gacanta ku haynin hoggaanka iyo sidoo kale ganacsato, waxgarad beelaha kale. Halka beel uu gacanta ku hayay ahayd beeshiisa oo ka imaan jirtay garabkeeda labada dhinac ee Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Saraakiil iyo xildhibaano badan Kenya ayaa Muqdisho ku sugnaa, iyagoo u yimid iswareynta ama kala warqaadashada xaalka maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana bala qaaday in baahi weyn ay Jubbaland u qabto in isbeddel uu ka yimaado. Markana Axmed Islaam isaga oo xanuunsan, xaalkiisa caafimaadna uu meel dhex marayo, ayuu kusoo aadeysaa dhiiranaanta uu Axmed ku dhiiran karo ra-iisul wasaare Xamse oo jooga inuu u dhaqaaqo dhabo isdoorasho waa mid adag ayay leeyihiin dadka saadaaliya, waxayna tani ku noqon doontaa dhabarjab weyn, waxayna uu noqon doonaa inuu weyn doono garabkii uu ka heli lahaa dowladda Kenya oo ku saacidi jirtay isdoorashadiisa iyo ilaalinta amniga maamulka Jubbaland, gaar ahaan caasimada gumeel gaarka ah ee Kismaayo, halkaasoo ah saldhigga ugu weyn Axmed Islaam. Haddaba waanu arki doonaa isbeddel ku yimaada Jubbaland ma sameyn doonaa ra-iisul wasaare Xamse, xaalka caafimaad ee markaasi Axmed Islaamna ma horseedi doontaa in markaa uu ka hakado isdoorashadiisa, mise waxay noqon doontaa mid ku saacidi doonta? Waynu arki doonaa. Guud ahaana intaa jeclaana ku afmeero barnaamijka Xog Waran. Inta aan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doonaan, amaana Allah.